Tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida.
Dadka qaar ayaa aaminsan in masayrku yahay ififaalo ama calaamad muujinaysa jacayl. Doodoodana waxa ay ku saleeyaan qof aan ii maseyrin ima jecla ama ima daneeyo. Waxaadna marar badan maqlaysaa ereyadaas iyo kuwo kale oo badan haddaad u dhaba gashid ama aad dhegaysatid goobaha ay da'yartu ku kulmaan. Waa haweeney marwe ah oo leh ilaa afar awlaad, jecelna inay reerkeeda iyo nolosheedaba kor u qaaddo, ahna haweeney furfuran oo soo dhoweyn iyo xidhiidh fiican la leh gacalkeeda iyo waalidkeed. Badanaa waxaa la arkaa dhibaatooyinka ka dhex dhasha labada qof ee isqaba amaba isjecel, xataa asxaabta dhexdooda, sababta shakiga dartiis, iyada oo mararka qaar ay gaarto shaki kii ugu xumaa, taasoo dhammayn karta jacaylkii meesha ka jiray, lagana yaabo in ay dhaliso is-aaminaad la'aan sababta shakiga dartiis. Haddaba gabadhan ayaa waxay calaf u yeelatay in ay nolosha la wadaagto mid shaki badan oo xilli kasta khilaafa, isaga oo miciinsanaya shaki badan. Marna ma jecla in ay kala tagaan, laakiin waxa aan meesha ka maqnayn buuq iyo hagardaamo. Shakigu waa dareen la mid ah waxyaabaha qofku uu dareemo ee caadiga ah, laakiin dareenkiisu aad ayuu uga xanuun badan yahay haddii uu ka gudbo xadkiisa uuna sii siyaado. Haddaba gabadhu waa ay jeceshahay isaga, isagna uu shaki badan yahay oo dharaartii Alla keenaba buuq iyo khilaaf ayuu la daba taagan yahay, oo xataa haddii ay qaraabadiisu soo booqato uu ka shakiyayaa oo cid uma imaan karto gabadha, iyadna cid uma tegi karto, ileen shaki ayaa soo galay meeshee. Haddaba waxa ay gabadhani daawadayaasha ku xidhan telefishinka caalamiga ee ESTV ka codsanaysaa in lala taliyo, oo waxa ay leedahay: anigu reerkayga iyo awlaadaydaba waan rabaa, laakiin caqabada taagan ayaa waxa ay tahay khilaafka joogtada ah ee uu shakigu horseedayo.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkaaga qur'aan saaro, carruurtaada iyo ninkaaga u samir.
Dabcan hinaasuhu waa wax biniaadanka ku dhex beeran, mar walbana hinaasuhu waa wax iska jira, laakiin
Horta xanuunka shakiga la yidhahdaa waa cudur aan daawo lahayn.
Labada ruux haddii ay kala shakiyaan, meeshaasu maad aragtaa nololima jirto.
Gabadhan waxaan kula talin lahaa inay sii samayso firfircoonidii uu walaalkii maxaan dhahayay uu kusii jeclaan lahaa.
Maadaama gabadhuna ay, maxaa la yidhahdaa, iyadu ay aad u jeceshahay wiilka, maxaa la yidhahdaa, in la isku dulqaataa wanaagsan.
Haddaba daawaday, maxaad kula telin lahayd gabadhaas dhacdadaas la yaab kala qabsatay? Wiilkase maxaa la habboon? Adigase maxaa kula gudboon? Taladaada ku soo hagaaji taleefon nambarka kaaga muuqda shaashadda, iyadoo aad nagala soo xidhiidhi kartaan page-ka aan ku leenahay Facebooka Ila Tali ESTV. Barnaamijkan oo dhammaystiran ka bogo caawa ESTV.
Markaad tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida.